Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta agab ciyaareed soo gaadhsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh u matali doona ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaanu xildhibaanku agabka ciyaareed u soo wakiishay Axmed Cabdiraxmaan oo si rasmiya ugu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo sudwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolkaasi Daadmadheedh.
Iyo ciyaartoogii maanta halkan ka ambabaxaya, waxaanu ugu talagalnay dirays, laba dirays oo aanu u sidnay xulka gobolka Daadmadheedh oo uu noo soo wakiishay xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, oo isaguna kasii wakiilahaa xildhibaanadii gobolka Daadmadheedh intoodii badnayd. Darayskaas oo ka kooban labadii dirays ay ku cayaari lahaayeen laba ka mida oo kuwa aad aragtaana, oo ay ka mid yihiin kabihii, oo ay ka mid yihiin traysuudkii guud ay gashanayeen, oo ay ka mid yihiin kubadihii.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi iyo isudwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ee gobolka Daadmadheedh Khaalid Axmed Xaaji ayaa agabkaasi ciyaareed ku wareejiyey ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh, islamarkaasna halkaasi uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin oo ku taxalluqa sidii ay u muujin lahaayeen ciyaar wanaag.
Waxaan dareyska ka guddoominay xildhibaan Waabeeyo oo dareyska qalabkaa maanta noogu deeqay oo ka mas-uula xildhibaanada gobolka o dhan. Waanu guddoominay. Waxaan halkan maanta aanu ka ambabixinaynaa ciyaartooygii gobolka oo maanta bartan aanu ka ambabixin doono, caawa aanu Burco ku hoyan doono insha Allahu tacaala. Waxaan halkan baaq uga dirayaa jaaliyadda, ganacsatada reer Oodweyne oon leeyahay ciyaartooygii waad aragtaan. Insha Allah tripkii hore wixii naga filaysan, tripkan insha Allah trip mid ka weyn baan, ciyaar ka weyn baan soo bandhigaynaa.
Ciyaartoogan maanta halkan ka ambabaxaya inay noqdaan kuwii guusha gobolka u keenayey, aan akhlaaq xumo iyo basar xumo iyo nidaam xumo midna aan lagu arag ayaan rajaynayaa. Hadday xitaa wax inaga gaabtaan, kuwii u samra inay ahaadaan. Waxaan jecelahay inaynu haddaynu koobka weyno, insha Allah waynu helaynaaye, aynu qaadanno koobka kale ee muxuu ahaa akhlaaq wanaag. Labadaa koob baa meesha yaalla, marka taasna gobolka waa ka heli doontaan.
Waxaanu leenahay waa idinka guddoonnay qalabkii se, laakiin yuu ahaana qalabkani kii u dambeeyey ee aad noo keentaan. Taageero ka badanna waanu idinka sugaynaa. Annana waxaanu insha Allah rajaynaa sanadkan, sanadkii ka horreeyey waxaanu gaadhnay heer wanaagsane, in sanadkan ciyaarta finaalka aanu tegi doonno, koobkana aanu qaadi doonno.
Runtii waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa, maadaama gobolka Daadmadheedh runtii halkii uu gaadhay looga sanadkii hore, runtii rajadaan imika qabnaana waxa weeye runtii in aanu koobka insha Allah.
Xulka gobolka Daadmadheedh oo muddooyinkii u dambeeyey muujinayay diyaargarow sidii ay uga qaybgeli lahaayeen ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa maantaba u ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo ay kaga qaybgelayaan wejiga koowaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.